Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobadan xilligan idinkugu soo gudbin doono wararkeenna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo mar kale isku khilaafay arrinta gobolka Gedo iyo Rooble oo safar degdega ku tegaya magaalada Kismaayo. Taliyihii hore ee nabad sugidda dowladda Soomaaliya Sambaloolshe oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku guulaystay kala furfuridda mucaaridka. Xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiyo oo wada dadaalla uu ku fashilinayo isbahaysiga ay samaysteen xisbiyada mucaaridka. Dowladda federaalka oo ka digtay qorshe halis oo dowladda Kenya ay ka wado gudaha Soomaaliya. Iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland oo ku wajahan degmada Doobley si uu isbeddel ugu sameeyo maamulka iyo amniga magaaladaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Aynu ku bilownay daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa mar kale isku khilaafay habka loo maaraynayo doorashooyinka xildhibaanada ee ka dhacaya magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Inkastoo heshiiskii doorashada ee lagu gaaray magaalada Muqdisho 27-kii Mey ay ku jirtay arrinta gobolka Gedo, haddana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa Villa Soomaaliya ku eedeeyey inay doonayso inay qaab awooda ula wareegto doorashada ka dhacayso gobolka Gedo, taasi oo uu ku tilmaamay mid aan suurtagal ahayn. Balse ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble oo xilligani hogaanka u haya hanaanka doorashooyinka waddanka iyo amnigooda ayaa mar kale shaqaafadda u qaatay sidii uu Axmed Madoobe uga dhaadhicin lahaa in lagu shaqeeyo heshiiskii is-afgaradka ee 27-kii Mey ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana aysan jirin faragelin ay Villa Soomaaliya ku samaynaysa doorashooyinka gobolka Gedo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana arrinkani uga wada hadlay qadka telefoonka, iyagoo ku heshiiyey inay kulan is-araga ka yeeshaan si loo dhammeeyo shakiga ay weli Jubbaland ka qabto doorashooyinka ka qabsoomaya magaalada Garbaharey. Ra-iisul wasaaraha wadanka ayaana safar degdega ku tegaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi uu kulamo dheeraada kula yeelanayo mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulkaasi iyo waxgaradka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo doonayay durbadiiba inuu diyaarad u qaato magaalada Kismaayo ayaa arrinkaasi waxaa caqabad ku noqday madaxweyne Axmed Madoobe oo weli ku maqan magaalada Nairobi, iyadoo lagu ballamay in safarkaasi laga dhigo marka Axmed Madoobe uu dib ugu soo laabto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u sheegay warbaahinta in Rooble uu kala hadli doono Axmed Madoobe arrimo la xiriira doorashooyinka 2021-da iyo khilaafka mar kale kasoo laabtay arrinta gobolka Gedo oo muddo dheer hortaagnayd qabsoomidda doorashooyinka waddanka. Maamulka Jubbaland waa halka uusan weli safar ku tegin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble tan iyo markii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha waddanka, waxaana taasi sabab u ahayd khilaafkii adkaa ee kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya maamulka Jubbaland. Dhanka kalena, warar soo baxay ayaa tibaaxaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay arrinkani ku dhaliyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo u sheegay in uusan si fudud uga gudbin arrinta gobolka Gedo oo dowladda madaxweyne Farmaajo ay doonayso in ay boobto xildhibaanada lagu dooranayo magaalada Garbaharey. Waxaana ay tilmaamayaan xoguhu in markii horeba safarka uu uga tegay magaalada Kismaayo uu la xiriiray dalab uga yimid mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Kenya si ay ugala hadlaan heshiiskii ay magaalada Muqdisho ku gaareen madaxda wadatashiga qarankaasi oo lagu heshiiyey in dalka looga qabto doorashooyin muddo 60 cisha. Arrinta gobolka Gedo ayaa muddo dheer loo arkayay inay tahay caqabada ugu weyn ee haysatay qabsoomidda doorashooyinka dalka ee 2021-da, maadaama ay si weyn iskugu diidanayeen madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Axmed Madoobe ayaase weli ka cabsi qaba kadib heshiiskii 27-kii Mey in Madaxweyne Farmaajo uu damacsan yahay boob uu ku sameeyo doorashooyinka ka dhacaya magaalada Garbahare, halkaasi oo ay weli joogaan ciidanka ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Toddobaadkii hore ayaa Jubbaland dalbatay in la joojiyo ciidanka nabad sugidda ee lagu daabulayo magaalada Garbaharey, maadaama lagu heshiiyey in booliiska AMISOM ay sugaan amniga doorashooyinka ka qabsoomaya magaaladaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, ayaa sheegay in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka shaqeeyey in ay dhexdooda isku soo jeestaan xubnihii mucaaridka ahaa ee sida wadajirka uga soo horjeestay nidaamka madaxweyne Farmaajo iyo muddo kororsigii uu ku dhawaaqay. Siyaasiga Sambaloolshe oo waraysi siiyey telefishinka Universal ayaa sheegay in xubnaha mucaaridka ay noqdeen jamhado aakhiritaankiina dhexdooda isku soo jeestay, isagoo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu aamusnaanta ku kala qaybinayo siyaasiyiinta mucaaridka ee kasoo horjeeda hanaanka uu u wajahaya doorashooyinka 2021-da. Taliyihii hore ee nabad sugidda waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan weli shanta kala bixin doorashooyinka dalka ee heshiiska laga gaaray 27-kii bishii Mey ee aynu soo dhaafnay, isagoo tilmaamay in uu aamusnaanta weli wax ku wado, kaasi oo xoogga saaraya xilligani inuu kala furfuro mucaaridka kasoo horjeeda. Isagoo hadlayay siyaasiga Sambaloolshe ayuu tusaale ugu soo qaatay madaxweyne Farmaajo in yaxaasku uu marka webigu biyobeelo uu dhulka galo, islamarkaana uu isduugo, kadibna uu bannaanka u soo baxo marka uu roobku soo do'o. Waxaana uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ismiskiimanayo, haatanna uu isduugayo, kaasi oo laakiin aamusnaantiisa ku kala dilaya dhammaanba dhinacyada ka soo horjeeda. Waxaana uu si cad u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka guulaystay xubnihii midowda murashaxiinta mucaaridka ee kasoo horjeeday, maadaama uu iyaga dhexdoodii isku diray, haatanna qaarkood ay kala irdhoobeen. Siyaasiga Sambaloolshe waxa uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan haysan fursadu mar labaad ku soo noqdo ama uu ugu laabto kursiga madaxtooyada, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana intaasi uu ku daray in haddii madaxweyne Farmaajo uu mar kale kusoo noqdo xilka madaxtinimada Soomaaliya, ay taasi ka dhignaan doonto sii socoshada colaad sokeeye oo dalka ku baahda. Ma jirto, ayuu tilmaamay, wax fursada oo uu dib ugu soo laabto madaxweyne Farmaajo. Haddiise ay taasi dhacdo, micnaheedu waa sii socoshada colaado sokeeye, kala qaybsanaanta iyo amniga dalka oo faraha ka sii baxa, sida uu hadalka u dhigay siyaasiga Sambaloolshe oo ka mid a kuwa sida weyn u naqliya dowladda madaxweyne Farmaajo. Hadalka taliyihii hore ayaa imaanaya xilli uu soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya xubnaha midowda murashaxiinta, kadib markii xafiiska ra-iisul wasaaraha uu go'aan ka gaaray liiska xubnaha laga saaraya guddiyada doorashada ee tabashadu ay ka jirtay, taasi oo keentay in xubnaha qaar ay murashaxiinta soo dhoweeyaan, halka qaar kalena ay cambaareeyaan tirada lasoo soocay. Sambaloolshe ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo xiriirka ka dhexeeya dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo aamusnaanta madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay in Villa Soomaaliya ay si weyn ugu howlan tahay sidii loo kala irdhayn lahaa midowda murashaxiinta mucaaridka, oo haddii ay si wadajira u wajahaan dowladda ka guulaysanaya, iyadoo tusaale loo soo qaadanayo tallaabadii ay uga hortageen sharcigii baarlamanku ugu yeeray jahaynta doorashooyinka ee labada sano u kordhinayay dowladda. Inta aanan ka dhammaanin arrimaha mucaaridka, midowda murashaxiinta ayaa soo dhoweeyey shaqada horudhaca ah ee ay qabteen guddiga xaqiiqa raadinta ee uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble magacaabay, loona xil saaray kala shaandhaynta xubnaha dacwadda laga keenay ee guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, si looga soo saaro xubnaha shaqaalaha rayidka, saraakiisha ciidanka iyo xubnaha kale ee khilaafku uu ka taagnaa. Waxaa midowda murashaxiintu ay soo jeediyeen in shaqada guddiga xaqiiqa raadinta ay noqoto mid keenta.
Xal miro dhala oo dhaqan gala, wuxuuna goluhu dalbaday in guddiga si daafuran oo madax bannaan ay u soo bandhigaan habraaca iyo hanaanka loo maray kala shaandhaynta xubnaha guddiyada doorashooyinka. Sidoo kalena midowda murashaxiinta ayaa dalbaday in magacaabista xubnaha cusub ee guddiga doorashada ay noqoto kuwa loo maray habraacyo iyo hanaan daafuran oo ku salaysan habraacyadii iyo heshiisyadii doorashooyinka, si looga hortago in mar kale guddiyada doorashada ay ka mid noqdaan xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka ee dowladda, ciidamada iyo taageerayaasha madaxweyne Farmaajo. Waxaana si guud ay u bogaadiyeen shaqada uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble qabtay tan iyo intii uu dhacay heshiiskii 27-kii bishii Meey magaalada Muqdisho lagu gaaray. Waa hagaag, Somaliland haddii aynu eegnana, xisbiga muxaafidka Kulmiye ee haya talada Somaliland ayaa xilligani bilaabay dadaalla uu ku dhabar jabinayo isbahaysigii ay dhowaan ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaridka Somaliland ee kala ah Wadani iyo UCID. Xubnaha xisbiga mucaaridka Kulmiye oo u badan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland ka bilaabay qorshayaal ay ku kala furfurayaan midowda mucaaridka, islamarkaana ay uga hortegayaan in ay yeeshaan aqlabiyadda golaha wakiilada ee Somaliland iyo qaar ka mida maayarada. Dadaalada ayaa ku qotoma in warar qaldan loo kala gudbiyo mas-uuliyiinta labada xisbi ee mucaaridka ee Wadani iyo UCID, islamarkaana ay kala hogaamiyaan Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana mas-uuliyiinta xisbulxaakimka Kulmiye ay si weyn uga soo horjeedaan in midowga xisbiyadu uu horseedo aqlabiyadda golaha wakiilada iyo sidoo kale maayarka magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Arrintani waxay kasoo uskumaysaa ama beritaaraya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo haatan ah guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Dhanka kalena, kulan ka qabsoomay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Kulmiye Axmed Cabdidheere, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo warshadaha ahna gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin, afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Hadhiye, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi, gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif, wasiir ku-xigeenno, la taliyaal iyo dhammaanba xubnaha xildhibaanada golaha wakiilada ee u soo baxay xisbiga Kulmiye. Kulanka ujeedadiisu ahayd mahadnaq iyo isxogwaraysi ayaa waxaa sidoo kale xildhibaanada cusub ee xisbiga lagula wadaagay salaan iyo tahniyad ka timid madaxweynaha Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo markii uu kulanku soo dhammaaday warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay ujeedka kulanka loo qabtay, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi: kulankani waxay ujeedadiisu ahayd in maadaama doorasho iyo tartan lagu soo jiray in xubnaha soo baxay loogu mahadnaqo looguna tahniyadeeyo guusha istaraatiijiga ah ay gaareen ee golaha wakiilada ay ugu soo baxeen xisbiga Kulmiye, sida uu u sheegay warbaahinta afhayeenka xisbigaasi. Dhinaca kale, xubnahani xukuumadda iyo hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye iskugu jira ayaa munaasabad qada ah la qaatay xildhibaanada golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye usoo baxay, taasi oo ka qabsoomtay hoteelka Maansoor ee magaalada Hargeysa. Waa tahay saaxiibayaal, afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, Korneyl Aadan Axmed Xirsi Aadan Rufle, ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey inay hubaynayso beelaha Jubbaland qaarkood si ay dhexdooda isku dhibaateeyaan.
Afhayeenka ciidanka xoogga dalka qaybta gobolka Gedo ayaa sheegay inuu dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba la wadaagayo inay Kenya dhibaatayntii shacabka halkeedii kasii wado kadib dhacdadii 6dii iyo 7dii bishani ka dhacday gobolka Gedo. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in qorshayaal aada u foolxun ay weli Kenya ka wado gobolkaasi. Afhayeenku waxa uu tilmaamay in degmada Afmadow iyo deegaano hoostaga sida Diif, Doobley, Cali Bulaay iyo meelo kale in hub loogu qaybiyo maleeshiya beelood ka tirsan kuwa dega maamulka Jubbaland si loo weeraro dadka reer miyiga ah, xoolahooda iyo deegaanadooda, iyadoo reer hebel iyo reer hebel loo kala qaybinayo dadka deegaanka, lagana dhex abuuraya fowdo iyo foolkaano si ay dhexdooda isku dhibaateeyaan, ayuu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in bulshooyinka halkaasi dega qaarkood loo sheegayo in deegaano laga haysta ay jiraan, kuwaasi oo u baahan inay gacantooda ku soo ceshadaan, maadaama ciidamada Kenya ay diyaar ula yihiin inay siiyaan hubkii ay halkaasi ku difaacan lahaayeen, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in goobaha dadka lagu weerarayo ay ka mid yihiin deegaanada Cali Buulaay, Dhayac Garoon, Raasho, Cali Yacquub, Toosiley iyo Heero Cali oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo Gado. Meelaha ay weerareen dadka ay soo hubeeyeen ciidamada Kenya waxaa ka mid ah Cali Buulaay oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose una dhow deegaanka Dhobley, Dhayac Garoon oo hoostaga degmada deegaanka Gariley ee gobolka Gedo, waxaana ka mid ah Raasho iyo Cali Yacquub iyo deegaano kale oo hoostaga halkaasi, kuwaasi oo maleeshiyada hubka ay u qaybiyeen ciidamada Kenya ay ka geysteen dhibaatooyin. Waxa uu sidoo kale fariin u diray maleeshiyaad uu sheegay inay taabacsan yihiin Axmed Madoobe iyo dembiilayaal kale oo ay ka mid yihiin argagixisada, kuwaasi oo uu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay dhibaatooyin xooggan ku hayaan dadka deegaanka. Aadan Rufle ayaa odayaasha dhaqanka ee deegaanada Jubbaland ugu baaqay inay u istaagaan wax ka qabashada xaaladani uu sheegay inay kasoo korortay Jubbooyinka iyo Gada ee lagu kala qaybinayo dadka wada dhashay. Isimada dhaqanka ayuu u sheegay in loo doortay inay maslaxaad iyo nabad dhex dhigaan dadka xoolo dhaqatada ah ee wada degan halkaasi, islamarkaana aysan qayb ka qaadan dhibaataynta iyo barakicinta dadka reer miyiga ah ee dhibaatooyinka kale la daaladhacaya. Waxa uu sheegay dhankooda in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaadi doonaan tallaabooyin ay uga jawaabayaan dhibaatooyinkani, iyaga oo cadaaladda la tiigsan doona kuwa ka dambeeya arrinkaasi, isagoo geesta kalena ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato dhibaatooyinka iyo gabadfalyada ay ciidamada Kenya ka wadaan gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Waa hagaag saaxiibayaal, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Luga Dheere ayaa maalmaha soo socda safar ku tegaya magaalada Dhobley si uu wax kabedel ugu sameeyo maamulka iyo taliska amniga ee magaaladaasi. Socdaalka Luga Dheere ee Dhobley ayaa imaanaya iyadoo aysan magaaladu lahayn talis amni oo amarada ka qaata Kismaayo, marka laga reebo taliya hoosaadyo ay ciidanku isku maamulaan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa horaantii 2020kii waxa uu magaalada u magacaabay taliye iyo taliye ku-xigeen amni, iyadoo xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii amniga ee xilligaasi Haybe Axmed Cabdulaahi, oo lagu eedeeyey inuu xiriir hoose la leeyahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin. Hase yeeshee xubnihii loo magacaabay amniga magaalada ayaa isla dabayaaqadii sanadkii hore xilalkii laga xayuubiyey kadib markii ay iskhilaafeen, ammaanka magaaladana uu faraha kasii baxay. Waxaana muddo ku siman 7 bilood magaalada Dhobley ay ahayd mid aan lahayn taliye iyo ku-xigeen dhinaca amniga ah, taasi oo keentay isqabqabsi xooggan oo ka dhex jira bulshada magaaladaasi. Maxamed Cabdi Daahiye oo ahaa taliyaha amniga ee magaalada ayaa amray xilligaasi in lasoo xiro askar ka tirsanayd ciidanka xoogga ee hubka ku sitay gudaha magaalada, iyadoona markii ay arrintaasi dhacday kadib ay isla saldhigga ciidamada amniga Jubbaland ee Dhobley soo weerareen ciidanka dowladda federaalka oo doonaya inay furtaan askartoodii halkaasi looga xirtay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo xilligaasi ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa amray in si deg dega magaalada Kismaayo ay u yimaadaan Maxamed Daahiye oo ahaa taliyaha iyo ku-xigeenkiisa Kureed.
Oo ahaa taliya ku-xigeenkii amniga magaalada Dhobley. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi. Dib intaynu u kulmi doono, nabadgelyo.